Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray dhibaatooyin uu sheegay inay ka socoto magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Dhibaatadaas oo lagu hayo dadka shacabka ah oo laga barakicinhayo guryahooda iyo deegaanadii ay degganaayeen. Mucaaradka Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo iyaguna maanta gelinkii dambe shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in saaka ay ka dhacday magaalada Muqdisho dhibaato aad u weyn oo ciidamadii milatariga ee dowladda Soomaaliya ay weerareen xaafado ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, ayada oo ay sheegeen in diyaarado loo adeegsaday xataa in dadka lagu barakiciyo oo diyaaradaha dagaalka ee daronistu ay ku jirto dadka lagu khalkhalgeliyey. Waxayna sheegeen in dad ay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Xaaladda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa kacsan, iyada oo dowladda lagu eedeynhayo in ay booba hayso dhulkii danta guud iyo weliba dhul ay dad si gaar ah u lahaayeen. Culimada Soomaaliyeed ayaa iyaguna maalinnimadii daraato arrintaasi ka digay oo war wada jir ah soo saaray. Haddaba warbixintan ayaynu arrimahaasi iyo kuwo kale ku eegayna hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 23-ka Ogost sanada 2026-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhawaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aan ku bilowno, saaka subaxii hore magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ciidamada dowladda ayaa ku kallahay xaafado ka mida magaalada Muqdisho, waxaana meelaha qaarkood ka dhacay iska hor imaadiya inay xabad loo adeegsado dadka shacabka ah ee laga rarahayay ama laga barakicinhayay xaafadaha ay lahaayeen ee ay deganaayeen. Waxaa la sheegay in dadka la barakicinhayo qaarkood laga barakicinhayo guryo ay lahaayeen weligood oo abka soo gaadha oo dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya ay haystaan sharciyadii dhulka ee ay bixin haysay sharcigoodii, islamarkaana aysan jirin wax loo eegahayo meelaha qaarkood. Dadka inta badanna waxaa laga barakicinhayaa meelo dan guud ah oo in badan dadku ay degganaayeen, lamana eegahayo qaabka uu wax u socdo ee cagaf unbaa uun la gelinhayaa guryaha iyo deegaanada la doonhayo. Haddii meel ay ku yaalaan boosas markaasi dhulka asalkiisa dan guud uu ahaa, laakiin dad iyagu boosas asal ahaan iskale ay ka agdhow yihiin, waxaasi oo dhan way israacahayaan sida ay ku doodahayaan shacabka Muqdisho iyo mucaaradka oo iyagu siyaabo kala duwan maanta oga hadlay arrintani, sheegayna in ay xamili waayeen markay arkaan waxa ka socda magaalada Muqdisho. Ciidamada madaxtooyada militariga Soomaaliya ka tirsan ayaa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed u sheegay in ay adeegsadeen hubka culus iyo weliba taangiyada oo aad moodayso in dowlad cadow ah oo bannaanka ka soo duushay lala dagaalamahayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay inuu arkahayo muuqaalada ay markaasi ciidamada dowladdu weerarada ku geysanhayaan ee taangiyada ay ku garaacahayaan xaafado dad laga barakicinhayo. Ciidamo kumanaan iyo kumanaan ah ayay sheegeen in loo adeegsaday xaafadaha la barakicinhayo, dad ay dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Shir jaraa'id oo mucaaradku ay ku qabteen magaalada Muqdisho oo uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale ay ku jireen mas'uuliyiin hore uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ayay ku sheegeen in hadda ay noqotay xaaladdu caycay dhaaftay ee geeska qabo oo wax la tixgelinhayo uusan jirin, oo shacabkii la laynhayo oo la boobahayo oo la xidhayo oo la dhaawacahayo oo guryahoodii abka soo gaadhka ahaa laga barakicinhayo oo dowladdu ay kala wareegahayso, iyada oo aan la aqoonin sabab waxaasi loo samaynhayo iyo wax keeni kara in ciidamo kumanaan ah lagu sii daayay, kuwaasi oo xabadda hoos ugu dhigahaya dadka, qofkii ay rabaan ku dhufanhaya, wixii ay doonaan samaynhaya, oo aad moodo dad firii ah oo meesha u tegey inay wax walba oo ay sameeyaan ayaga ay u furan tahay. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna war uu mar dhow soo saaray ku sheegay in waxaan loo dulqaadan karin oon la aragoo la maqal uu ka socdo magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintaasina uu uga hadlaya ayaa waxa uu ku yidhaahday: dhulboobka xadhkaha goostay iyo barakicinta joogtada ah ee lagu hayo bulshada caasimadda waa masiibo halis ah. In saq dhexe guryahooda lagu kordumiyo muwaadiniin isugu jira carruur, haween, waayeel iyo qoysas danyara waa falal bahalnimo ah oo ka fog damiirka bini'aadminimo iyo daryeelka muslimiinta.
Madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday waxa aan ugu baaqayaa in uu si deg deg ah u joojiyo dhulboobka, barakicinta shacabka iyo adeegsiga sharci darrada ah ee ciidamada iyo hay-adihii dowladda oo uu ka dhigay aalad uu ku barakiciyo marna ku caburiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee uu dulmiyey. Ma jiro qiil iyo marmarsiiyo uu madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday uu u heli karo in uu muwaadiniinta Soomaaliyeed habeen madow guryahooda xoog uga saaro, hantidoodana uu hortooda ku burburiyo, isaga oo ciidamadii qaranka u adeegsanhaya. Ugu dambayn, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, waxa uu leeyahay: waxaan garab taagannahay qoysaska guryahooda laga dumiyey, kuwa la barakiciyey iyo dhammaanba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho ee la dulmiyey, guryahoodiina la dumiyey, kuwaasi oo u taagan difaaca xaqooda iyo karaamadooda. Mucaaradka ayaa maanta ugu baaqay shacabku in ay dagaalamaan oo wax kasta oo ay kari karaan ay adeegsadaan, islamarkaana aysan ogolaanin waxani in uu sii socdo. Waxaa jira xaafado barakicintu aysan gaadhin, way soo socotaa. Qolo walba, xaafad kasta, guri kasta wakhtigeeda ayay u iman haysaa. Kuwii horey loo barakiciyey markii la barakicinhayay, kuwa maanta la barakiciyeen ee maanta la weeraray, ayagu nabad ayay u deganaayeen. Sidaasi oo kale ayaa meel walba ay ugu socotaa, ayaa uu yidhaahday ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Lama yaqaano dowladda federaalka ee Soomaaliya sababta waxaan ay u samaynayso. Dhulkan ayaana la sheegay dadka laga barakicinhayo in ganacsato dowladdu ay lacag ka qaadatay ay ayagu samaynhayaan, oo ninkii ganacsadaha ahaa uba ciidamada la socdo oo asagu uu amrayo taliyaha iyo ciidamada. Waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid aad iyo aad u sii fool xumaanaysa.
Maanta hadda waxa yaalla waa wax hore u soo socday, laakiin waxa soo kordhay waxa waaye in diyaarada la kiciyey oo ciidankii madaxtooyada ay barakicinta si toosa uga qayb qaadanayaan. Beryihii lasoo dhaafay waxaa la arkaya cagaf cagafyadii ciidanka xoogga oo dhulka lagu duminayo. Maantana waxaa la arkayay ciidamadii militariga oo dadka dhashiika ku ridaya. Waxaa la arkaya diyaarado joog hoose ku socda oo dadka cabsi gelinaya. Waxa ay la dirirayaan waa shacab Soomaaliyeed oo guryahooda degan oo dan yara oo noloshu ay culeys ku tahay, oo loogu talagalay dowladdu inay hoy fiicanna u hesho, kala shaqayso inay nolol fiican helaan, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, inay carruurtooda u helaan shaqo iyo mustaqbal wanaagsan. Meesha intaas ay sugaayeen waxay la kulmeen xalay saqdi dhexe ciidamo ku gadaaman oo garaac iyo dil iyo handadaad iyo cay iskugu daray. Arrintaas marka waa arrin aad iyo aad u fool xun, arrin laga aamusi kara ma aha, arrin laga filaayey dowlad mid wakhtigeedu uu joogo oo uu sax yahay iyo mid wakhtigeedu dhammaadayba lagama sugaynin. Marka waa uga tacsiyeynaynaa dadka ku dhintay, Allah u naxariisto inta ku dhimatay, inta dhaawaca Allaha caafiyo, inta barakacdana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa bedel khayr qaba inuu siiyo. Sidaan wada ognahay, hadal waa la sheegay, wax badanaa laga hadlay arrimahan. Cid maanta ay mugdi uga jiro dulmiga dowladdaas wakhtigeedu dhammaada ay samaynayso ma jirto. Waxaa dadka loo barakicinaya dhulkooda in la iibsado waa wax kale ma ah, dembi ay galeen ma aha, canshuuray bixi waayeen ma aha, dowladnimo ay diideen ma aha. Dhulkiina ama lacagta laydinka rabo keena ama xoogaan idinkaga kicinayna. Arrintaas arrin qabata dadka danyarta ah ee masaakiinta ah ee mudan in la garab istaago ma aha. Sida aan wada ognahayna, dowlad sideedaba waxaa loogu talagalay dulmigan inay ka hortagto, amni sugto, cadaalad samayso, kala dambeyn keento. Dowlad iyada xooggii loogu talagalay in amni lagu sugo oo nabad looga shaqeeyo oo argagixiso lagula diriro shacabkii ku barakicinaysa, arrin laga aamusi kara ma aha. Magaaladan culaysyo fara badanaa soo maray, culaysyo kuwaan ka badanaa soo maray, taariikhay leeda, waa la wada yaqaanaa. Maalin uunay heryada iska riddaa, war Muqdishoy maxaa kuu dhiman, maxaa rabtaa inaad sugto, goormaa heryada iska tuuraysa?
Ilan waa wada ognaha taariikhdii kala duwaneed ee soo martay, waa wada ognaha. Qof la arkaba wuxuu isleeyahay adoo gurigaaga iska jeefa, khayr qaba inta baxo oo dulmiga qaado, adigu meeshaada nolosha ka wado. Laakiin sida walaalkay Cabdikariima u sheegay, nin gurigiisa la soo dumiyey, nin hadda la duminaayo iyo nin loo socdo. Maalin dhawood waxaan u malaynaa halkan inaan idinla wadaagno xog ku saabsan haddii guryaha la dhameeyo oo dhulka la dhameeyo, xaggee loo socdaa? Waxaa loo socdaa guryaha boosaska waaweyn laftigooda in haddana lacag lagu soo rogo oo la yidhaahdo digitalka la gelinayaa, lacag bixiya. Marka maalin walba gurigaagaa lacag ka bixinaysa baada oo meelay aadaysa aan la ogeyn. Runtii waa nasiib darro. Dowladda Soomaaliya maanta waxa u yaalla tiraday ka bateen, kuma mashquulsana. Waxay ku mashquulsan tahay dhul xaggee laga sheegay, halkaasay taaganta. Marka dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dadka danyarta ah, masaakiinta inay u istaagaan la rabaa. Waxaan rabaa mashhad muhiima inaan fahamsannahay oo Qur-aanka uu noo sheegayo u eg maanta midka ka dhacaya magaalada Muqdisho inaan soo qaato. Mashhadkaas waxaa waaye aayadda Ilahi wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaani aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Bal dhegeyso aayaddan. Aayaddan waxay leedahay dadka Ilaahay rumeeyey ee jidka Ilaahay ku dagaalamaya, u dagaalamaya dadka mustadcafiinta ee tabarta daran oo rag iyo haween iyo carruur leh, oo leh Ilaahow qaryadan daalimada anaga bixi. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya dulmi mise dulmi ah? Dulmi waa. Dadka la barakiciyey maxay leeyihin? Maxay leeyihin? Ii sheega. Kuwaas waxay lahaayeen rabbanaa akhrijnaa min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Waxaa rabtiin dhammaanteen inaan ka mid noqonno dadka ay ka cabanayaan dadkaas oo ay leeyihiin waa dhaalimiin dadka ku jira magaaladan. Qayb maa rabtaa inaad ka noqoto? Maya. Sabab aa qayb uga noqotaba malihi, ma jirto. Ma talaa ku leedahay? Ma go-aankaa wax ka gaartay? Ma shaqadaa wax ku leedahay? Maya, waa ka soo horjeedaa. Marka meeshan waa laba saf. Saf waxaan sameeyey mid raalli ku ah iyo mid diidan oo ka soo horjeeda. Intaas waa. Marka kee dooranaysaa? Midka ka soo horjeedaa dooranaysa, waajib bay kugu tahay. Marka waxaan aaminsanaha annaga dowladdan waqtigeeda waa dhammaaday. Waxay ahaaday inay ku mashquusho wadahadal iyo dib u heshiisiin iyo doorasho see loo qabtaa heshiis lagu yahay. Waxay ahaaday inay ku mashquulaan amniga. Waxay ahayd inay ku mashquulaan inaan cidna la dhibaataynin. Dadka hadda barakacaya, ma Shabaabaa barakiciyey? Ma dowladda shisheeyaa barakiciyey? Maya, dowladdaa barakicinaysa. Marka maxaa u malaynaysaa dowlad waqtigeeda dhammaaday ee haddana dadkii barakicinaysa? Dadkan waxay ahaadeen guryo inta loo helo oo dhul loo helo, loo dhiso, la dejiye ahayd. Xataa hadday caqli leeyihiin, dhulkan ay gadaayaan intay dhul kale ugu gadaan oo u dhisaan oo koronto u gelshaan oo biyo u geliyaan oo iskuullo u dhisaan ay gey kareen, lacag badan uga soo haraysa. Laakiin caqligaas ma jiro. Maxaa yeele wax ka soo haraayaba ma leh, wax walba in la qaataa la rabaa. Bilaahi calayk, dad oo basiibo ka hari waaye shidaal ka warrama inay qodaan oo shidaalan qodayna ay ku dhahaan ugu qanciyaan. Ya caqligal ma noqonaysa? Ma noqonaysa. Ammaano haddii la waayana adduunya waa dhammaatay. Dowladda sideedaba waxaa looga fadhiya ammaano iyo cadaalad, taasaa looga fadhiyaa. Waxaan rabaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee ciidanka ah ee loo dhiiba xabadda, dhegihiina ku maqlaysa maanta wiilka waxa uu ku hadlaya, askarigaa xabadda ridaya. Hor dadka xabadaha loogu talagalay in lagu rido kuwan ma aha. Macrakada marka la joogo oo Shabaab la hor taagan yahay waa fulay, waa soo carartay. Marka shacabka la xabadaynaayo geesiyaataa laguma celi karo. Yakhzi caleyk, waa dadnimo xumo. Caruur iyo haween iyo waayeel iyo dad xanuunsan inaad barakacisoo disho, taas laguma keenin meesha. Waxaan leenahay saraakiisha ciidamada, madaxda dowladda, arrintan arrin masiirkeeda uu fiican yahay ma aha. Arrintan Soomaaliya meel xun ayay u waddaa, ha laga joogo. Intay gooru goor tahay ha laga joogo. Dadka Soomaaliyeed meelaa joogtiin, fulanimada dhaafa, guryaha ku jirtiin dhaafa, u soo baxa dadka masaakiinta oo garab istaaga. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.